Saacaddu markii ahayd 6:30 duhurnimo ee maanta ayaa waxaa hal mar degmada Doolow Soomaaliya ka bilowday dabaaldegyo waaweyn, waxaana la maqlayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana markiiba waddooyinka magaalada degmada Doolow Soomaaliya soo buux dhaafshay dadweyne aada u badan oo ku qaylinayay "Wasiir Janan ha noolaado oo cimrigiisa jiro." Bartamaha magaalada Doolow oo ay bulshada isugu soo baxday ayaa waxaa ugu dambeyntii bulshada la hadlay guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya, Iidle Xasan Cabdulaahi, iyo qaar ka mid ah bulshada degmada Doolow Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur uu xorriyadiisa dib
Waxay mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaalaha oo farxaddan maanta kusoo maqasiyey. Kun iyo kow jeer baan mahad celinaynaa oo dadkii sida xun noola dhaqmay oo xuusnimada ah oo intaasoo bilood ka daba jiitabanay gacantooda laga bixiyey. Ilaahay baa ilaahaygaasaan ugu mahad celinaynaa. Maanta farxadda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Bulshadii degmada iyo qaybaha ciidamada amniga, kuwa booliska, kuwa daraawiista Jubbaland, intaba waad aragtaan. Gabdhihii sharafta badnaa waa aragtaan, dhallinyarada qiimaha badneed waa aragtaan, culamaa adduunka waad aragtaan. Waxaan leenahay dowlad Soomaaliya oo xaqiiqa ah meeshaas salle oo lasoo arko qiimada kama jirto. Dadkaas waa laska waa dad waa dad laiska baagahayo. Ciidamada luuqay keenteen ogtihiin oo ay ku caburinayso degmooyinkan. Waxaan ka codsanayaa bulshada degmada Doolow iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka gobolka Gedo inaan laiska horkeenin, ay midoobaan, dadkaas meel lagu soo jeestaan yaan ka codsanayaa. Taasna way qaateen, waan uga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dib nagu soo laabto. Waxaan bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, yaani isku dirin, yaani mataqaanaa qofta isku dilin. Horena waa uga hadalnay TV-yada horena, waxaa weeye mataqaanaa maxaa waan bogaadinay. Waxay soo arkeen maamulkanaga iyo dadkanaga, mataqaanaa odayaashana waxay soo arkeen dowlad may soo arkin, waxay soo arkeen dowladda inuu shaar mataqaanaa maxaa jeeb mataqaanaa jeeb u furiyay, inuu dowladda dowladnimada ku jirto ay soo arkeen.
Maanta aniga degmada Doolo Soomaaliya oo gabdhaha Doolo Soomaaliya ka mid farxadda.